Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga hor akhriyey akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dalka Soomaaliya, xilli sidoo kale xildhibaanadu ay meel mariyeen hindsharciyeedka naafada Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa mid laba ajando ka kooban ayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle wuxuu ka hor akhriyey miisaaniyadda 2019 iyo weliba muhiimadda ay leedahay, taasi oo ahayd akhriskii koowaad.
340 waxaan ku jirin miisaaniyadihii kale ee dowlad goboleedyada xubinta ka federaalku ay lahaayeen baan ku jirin. Insha Allah mar baa dhici doonta budget isku dheeli tiran oo isku wada dhan oo isku wada falanqaysan oo meel walba ka yimid aan idiin soo gudbino oo aad national budget aad ka fikirtaan oo ka falanqaysaan oo ansixisaan ayaa insha Allah aan ku soconnaa, waana ay iman doontaa. Now arrinta gudaha, lacagta gudaha naga soo gelaysa oo ku faahfaahsan buugaagta laidiin soo gudbiyey, gudaha naga soo gelaysaa sanadkan waxa weeye sanad soo socda haddii la yidhaahdo waa 190 milyan wey. 190 markaad garab dhigto sanadkiina soo dhaafay waxay ahayd 156.
Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay miisaaniyadda iyo warar uu sheegay inuu ka dhex taagan yahay xildhibaanada iyo wasaaradda maaliyadda.
Special aniga waxaan weydiisanaa budgetkii 2017-ka in halkaan la keeno akhrinta labaad. Guddiga ma noo keeni karaan? Hadday noo keenayaanna waa inay ka soo hormartaa riboodkii qodobkii saddexaad ee guddiga maaliyadda aan qaraarka ku ansixinay maaliyadda 2018kii wixii ka khaldanaya oo riboodka 2017-kana waan u baahannahay. Kabacdi maaliyaddaana hadda noola keenayna inaan ansixinna annagaa ku faraxsan, ciidamadeenna, shaqaalaha dowladda running costiga waaya. Saddexdaas waa inaan isla balbadhignaa. Haddii intaas idinku badan tahay ay too much tahayna annagaa khaldan, marka adigu ma khaldan idin. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta galay doodda akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka naafada. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka xildhibaanad Xaawa ayaana sharcigaani mudanayaasha ka hor akhrisay.
Halkaa waxaanu ku soo gudbinay keliya tirada dadka badan, maadaama ay maanta tirada dadka sii badatay, dadka badan ee la nool naafanimada heerarkooda kala duwan ee ay hareereeyeen caqabadaha naafada. Isla qodobkaas farqadiisa shanaad wuxuu qorayaa asalka qabyotirista sharciyada jira ee dadka naafada, loona dhiso hay'ad matasha una dooda xaquuqdooda, raadisa fursado waxbarasho, shaqo, tixgelin gaar ahna u helaan, noqdo qoondo fursad kasta oo bulshada inteeda kale u furan. Wax yar baa qormo qoraalka laga bedelay, waxaa lagu qoray loo dhiso hay'adda u dooda xaquuqdooda, u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo tixgelin gaar ah si ay u helaan qoondo fursad kasta oo bulshada inteeda kale ay iyaguna helaan, dadka naafadana ay helaan. Qodobka toddobaad garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada si ay fursad kasta u helaan.
Intaasi kadib sharciga naafada ayaa loo codeeyey 155 mudane baarlamaan oo ku sugnaa hoolka xildhibaanada golaha shacabka ayaana dhammaantood sida gacantaaga ugu codeeyey. Ma jirin sharcigaasi cid ka aamustay ama diiday.
Mudane marweyn, idinkoo mahadsan, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadkiina iyo sababka badan oo aad muujiseen waajibaadkiisa guutada ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa natiijada codaynta: wax diiday male, wax ka aamusay male, 155 ayaa ogolaatay. Waana mahadsan.